Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda aan jeclahay. Soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka wada joogtiin. Maalinta idin wacnaato. Maanta waxaan idinla share gareynayaa Sunday, siku ya Sunday morning routinekeena, insha Allah. Hadda waa subaxay inoo tahay. Subaxdii horena ma ahan, laakiin xiliyada barqadii oo kale waa. Xoogaa salaada subax markaa dugtay, xoogaa hurda ku noqsaday. Kadibna waa lasoo kacay. Hurdada markii laga soo kacay kadibna waxaan soo aaday dhankaas iyo fadhiga. Waxaa daartay Qur-aan, Suuratalbaqraa sii daartay. Kadibna hadda waxaa soo qabsaday serum ayaa rabaa inaa marsado iyo moisturizer oo collagen ah. Marka labadooda isla marsanaya, insha Allah. Marka qofka wejiga oo qalalan leh wuxuu u baahan yahay inuu xoogaa wejigiisa oo wax siiyo dufan ama saliid. Wejiga wuu kuu nuuraa, wuu kuusoo dhaldhalaalayaa. Dee cadaan maku siinaya, whitening kuma siinayo, laakiin just wuxuu ku siinayaa qoyaan, saliid saliiduu ku siinayaa. Wejiga qaleelka ah ma fiicna. Marka in yaroo hadda markaas oo mamarsaday serumti iyo moisturizerka collagenka ahaa ayaa hadda waxaa soo aaday jikada. Quraac ayaa sameysanaya ani, quraac keligii ah. Meeshaan canjeero laguma dubaa, maalin walba canjeero lama dubto, ma fahamteen? Waa laga caajisaya canjeerada. Marka hadda waxaa yaala rooti slice, midkaas hadda isticmaalaya. Rootigii ayaa wax marsanaya Blue Band. Blue Band markaa marsada kadibna, Blue Band kaligiis ma jecel inaan ku cuno, wax yaroo malabaa kusii dul marsaday Blue Bandi. Qofkii rabana, ma aragti, sidiisii wuu ku cuni karaa. Hadda halkan waxaa ku jiro chocolate, chocolateka rootiga loogu talgalay. Marka xoogaa asiguu yaro adag yahay, ina oo weel ku shubtid oo kululeysid camal oo rabiyaa ama microwave aad gelisid, laakiin ani microwave ima yaalo, maana rabo inaa hadda kulule. Waa in yar un waxaan isticmaalayo. Marka dee labada xaba iska soo mamarsaday, qaarna meela iska dhigaa, labada xaba cuni karan waa cunayaa. Kadibna koob shaah cadeesaa soo shubtay. Marka aniga intaasa ku quraacanaya, caruurtan midkaana siiyey Weetabix. Weetabix aad ugu fiican yahay caruurta, familiga dhanaa cuni karaan, hal qofood looguma talagelin. Waa ujeediin, family dhanaa ku sawiran baakadka. Marka caanaa ku darsan kartaa, yogurt ku darsanaysaa iyo canab iyo liim, orange, wax alaal waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Si kaligiis hadaa rabtidna caano qandaca ugu qasaysaa caruurta, wax yaroo malawaad ugu daraysaa, waa siinaysaa. Kaal iska arag waay. Baakadii waxaa ku jirta afar xabo, afar xabo oo bacdan ahaa ku jirto oo dheer. Xabadiiba dhowr intaasoo waxaa ku jirto, way badan tahay. Marka hadda intaas yaraa kasoo hartay, waa la isticmaalay, ma fahamteen? Ilmaha aada u jecel yihiin, hadday bartaan dee mar walibana siiya ku dhahayaan. Galabadii oo kale hooyo siiya ku dhahayaan, ama subaxdiiba quraac ahaanaad ugu dhigi kartaa. Marka quraacdii markaa soo dhameeyey, waxaa soo dadejinayaa dharka oo shalay la dhaqay. Maalinta Sabtida dharka la dhaqo, maalinta Axad ana ii taalaa hagaajiskiisa iyo kala xareyntiisa iyo laalaabidiisaba. Marka naagta maalinta Axad ma imaado, maalinta Sabtida dhar dhaqaysaa, kadibna maalinta Axad aniga, ma aragtay, hagaajinayo. Marka ani sidaasaaba jeclaa run ahaantii ani aan sameeyo. Maanta hadda meelaa u socdaa, meelaa ka daahsanahay, inaa aada rabaa, suuqa aa rabaa, ma fahamteen? Waxaa soo sameysan rabaa alaab. Marka ebel waxaaba sameyn jiraba inaa oo luwaan ama unsi labadood inaa isku daro ayaa kursiga intaa u dhiga, dharki dhan intaa ku tubo, intaa hoosheeda haysto ama sii quraacanayo ama waxyaabihii kale aan sii sameysanayo, maaragtay, aa usoo laaban jiray. Kadib aa dharka laalaaban jiray, laakiin maanta maba ka gaaray arrintaas. Xeragiyaa kasoo dadejiyey. Xerag haddaa kasoo dejisidoo meel dhigtidoo naagtaa la sugaa dhahdidna, waxay noqonaysaa dharka wuu kadkaduudanaya, ma fahamtay? Sidii oo wax uu ahaa oo u fidsanaa uma fidsanaanayo. Marka xerag laga soo dejiyo dharka wuxuu fiican yahay isla markiina hore laga laalaabo oo laga kala xareeyo qof meel waliba. Yani kulli waa hal maraa wada laalaaba, kadib aa ka kala bixinaya, qof walba dharkiisa gooni uu bixinaya. Marka laakiin markii kuwa aan laalaabayo kulli waa is wada dudul saaraya oo maba ka kala sooco. Markii soo dhameeyey kadib aa sidaan qolka markaa geyle ka kala soocaya. Marka hadda marka ugu horeyso waxaa dhahay bismillah, waa daalisaa u taagnaa. Haddaa fadhiisto anigoo dhar laalaabayo, dee ciyo kama kacaya ku dhahay. Dharkaasiiti waa u fadhiisanaa haddaa dhaho, Waxa waaye waxaa iska galayaa ama TV fiirsashaal ama mobeelaba iska soo qabsanaya, soo ag dhiganaya. Laakiin haddaa istaagi aan wax ku qabanayo waa daalaya, mahoo 5 daqiiqa ka dhiganaya. Iyadoo sidaas aan u boobsiinaya ayaa haddana fiidiyoogini boobsiis kaleenta kusii furay oo isbiida ku furay, because waxaa diidanaya inuu fiidiyo idinku dheeraado. Markii intaaseeti laga soo tago, qolka caruurtiyaa soo galnay. Qolka caruurtaa la hagaajinayaa. Marka halkaana busta lagu laalaabo, bustay culeysaa leeyahay. Oo anigoo daalan aan leeyahay bustahaneet culeyskiisa. Bismillah, maalmahan qaboob zaa-idaa jiro, qaboob qaboobaa jiro. Marka sariirtan birta ahna dhinacaas derbiga xigo wax malahan, bir malahan, ma fahamteen? Dhinacan inta soo xigan biroo lahaa, birta waa laga bixiyey. Oo marka hadda ilmaha ku seexanaya, cunug ku seexanaya wuu weynaaday, bir uma baahna, waa laga saaray, ma fahamteen? Laakiin dhinacaas derbiga xiga waxa uu sameynayaa barkimana u xijinayaa, barkimanka u xijinayaa si qabowga uusan u gaarin. Bustahaas weynka oo culeyska badan nehee waa wuu isku daboolayaa. Marka sidaas darteed maaragtay barkimada aan u safaaya meesha. Barkimada la-aantiisa wax waaye qabow waa galaa ilmaha, ma fahamteen? Qabow qabow waa jiro maalmahan, zaa-id aa qabow u jiro. Jaakad iyo waxaa la isticmaalaa. Marka hadda qolkii wasaq malahan, tirtiris uma baahna, maalin walba anaag shaqaalada tirtirto. Dee hadda iskoob yaraa marina, waa fiirinaa inuu wasaq leeyahay. Wasaq dhan waa iiga soo bixi waayo, wax wasaq ah waa ka waabi, because habeenkii leela seexday, subaxdii markii lasoo kacayna waa la kala dareeray oo qof waliba wuxuu aadanihii soo raacday, oo ilmihii dugsiga dhiganaya dugsigoodii aadeen. Maalinta Axad iskuul ma jiro. Marka haddana qolka jiifkaa soo galay. Marka qolalkaneed kastoo xoogaa iska yaryaryihiin, laakiin maasha Allah nifaasa ku haysanaa, alxamdulilaah. Intaas dadaana haysanin. Waxawaaye wax markii uu ku yaryahay, xitaa haddii keli ku tahay oo dad ajnabi kuugu dhex jirin, saaribta ugu istariixaysaa, ma fahamtay? Laakiin haddii guriga kuu weyn yahay oo waasac yahay, haddii dad ajnabi kula degan yihiin, dhibkeeday leedahay. Gabdha qaaraa waxay leeyihiin guryo waaweynaa rabnaa, oo guryaha waaweynka markii oo dhahdin guryaha waaweyn maxaa ku falaya, calaashaan waa cidlooni, cidla camal markaa dhahdid, qofaa soo degsanaya kuleeyihiin, hal qolaa iska kireynaya, niman iskaabulay soo gashanayaan guriga. Dad ajnabi waxaa ugu fiican dee inaa guriga adi caruurtaada saarabtiin ugu boodboodin, hani yaraada ama ha idin weynaado. Oo maaragtay markii oo kaamira la duubayo hadda wax laga gashanaa dhar mooye las xijinaa, waxaan public waa lasoo dhigaya. Laakiin markii keligaa tahay adi caruurtaada, dee raaxadaada qaadanaysaa, saarabtidaad ma aragtay gurigaaga ugu noolaanaysaa, bilaa xijaab, bilaa waxa, bilaa stress. Marka hadda fadhigiyaa soo aadi, waa hagaajinaya asigana. Wasaq badan malahan run ahaanti, maalin walba naagta tirtirt sidaa hore idinkugu sheegay. Laakiin wax yaro oo waxaan kala raadinaa, haddii iskoob usoo qabsatid dabcan wax yaro oo wasaq kama waynaysid ama caro. Marka intaas yarta ama aragtay ab la rabaaba inaa layska saaro, intaas yar xitaa inuu igu jiro ma jecli. Hadduu iska hagaajinayaa, kadibna magaaladeedii yaa aadaya insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin. Asxaabta igu xiran waxaa leeyahay like-ta ha ka ilaawina channelka, oona subscribe iyo saari inta aan subscribe u ahayn. Inta iigu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, oo maalin walba dadaa iigu soo siyaado. Waana mahadsantihiin ayaan idin leeyahay.